Munaasabad siyaar loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qaybgaleen bulshada Soomaalida ee ku nool deegaanada ku teedsan gobolka Western Cape ee dalka South Africa ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Cape Town. Munaasabadani oo lagu maamusayay 52 guuradii kasoo wareegatay maalinta xornimada dalka Soomaaliya iyo israaca gobolada waqooyi koonfureed ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay. Dadkii kasoo qaybgalay xafladan islamarkaana khudbadaha kala duwan ka jeediyey ayaa dhammaan waxay ku dheeraadeen ka sheekeynta taariikhda xornimadoonka Soomaalida iyo weliba ururkii SYL.
Ayaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal. Calanka Soomaaliyeed nooma siinin hadiyad, kumaan helin gift. Calanka Soomaaliyeed dad badan baa dhiigooda iyo dhacaankooda iyo noloshooda u huray.
Maalintii qarannimada Soomaaliya ay midowday markii hambali ayaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ma garat? Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa mid farxaddii tii ugu weyneed.
Markii ay soo idlaatay xafladan ayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed waxauu mikrofonka la dhex maray qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay xafladan oo wejiyadooda farxad aada weyn laga dheehan karay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga ah Maxamed Cabdulaahi Baage, ku magaca dheer, waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Soomaaliya ee Cape Town, gaar ahaan South Africa. Waxaana leeyahay Soomaalida maanta oo ku beegan tahay 1-da Luulyo oo ah maalinta xorriyadda la qaatay 51 sano kadib. Waxaan maanta diyaar u nahay, haddii aynu nahay dhalinyarada ku sugan dalka South Africa, waxa ay dowlad tahay waxaynu baranay waxyaalo badan, fikrado badan ayaa nooga dhalanaya. Marka waxaan ku bogaadi lahaa ummadda Soomaaliyeed, aan dhihi lahaa sanad guuro wanaagsan. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto inay u dabaaldegto sanad guurada.
Caawa dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan dareemayaa farxad qarannimo. Waxaan kasii jeclaan lahay anigoo maanta joogo magaalada aan ku dhashay ama tuulada aan ku dhashay, taasoo iigu dambeysay 20 sano ka hor Yaaqbariweyne. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hambalyo, iyo ciidamada qalabka sido horumarkii ay ka gaareen dalka Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa dalka inay ku xoreeyaan muddada 2da bilood oo harsan dowladda. Waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, dib haddii sii doorto madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweyne qaran, waa nin oo mas-uul ah, waa nin fahansan diinta Islaamka. Waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Xafladani ayaa kusoo idlaatay waqtigii loogu talagalay iyo jawi aada u wanaagsan, iyadoo markii la gaaray xalay saqdii dhexena si wadajira loo saaray calanka Soomaaliya. Cabdilaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Cape Town.